Soo dhawaada, saaxiibayaal, falaqaynteenii Isniinla ahayd iyo kulamadii 13aadii horyaalka Premier League oo soo wada dhammaaday. Liverpool oo iska raaxaysanaysa hogaanka sare ee horyaalka markaana iska haysato. City maxaa dhibaato haysato? Halkee laga haystaa? Caqabada taagan maxay tahay? Liverpool iyo Slot oo markaana la imaaday falsafad cusub seasonkani iyo seasonkiisii ugu horeeyey uu hogaaminayo kooxda Liverpool. Arsenal iyo Arteta oo isbedelo sameynaya, rotation sameynaya, iska raaxaysanaya, iska badinayaan last three game, markaana 13 gool dhaliyaan. Chelsea oo la qaban layahay, isbedel uu sameeyey, isbedelkuu sameeyey muxuu yahay macalin Enzo Maresca? Iyo Ruben Amorim oo guushiisii ugu horeeyey horyaalka Premier League ku helay 4-0. Haddaba afar gool, taageerayaasha Manchester United, adinkoo afar gool ku badisiin, gormay ugu dambeysay? Qaybtaasoo commentiga kusoo qora. Waad istaagi doonaa, saaxiibayaal, kulamadii 13aad. Facebooka iyo YouTube haddaa iga daawanaysid, follow iyo subscribe ii soo dheh. Dhinaca like-ta iyo share-kana waa dhankiina, si asxaab kalo fara badan adiga camal muuqaalkan usii gaaro oo adiga wanaagsan. Waan iga mahadcelinaa sida wacana page ku follow gareynaysiin, like-tii, commentiga, share-kiina waan arkaa. Aada u mahadsantihiin. Waxaa waaye labadii bil ugu dambeeyeyna in ka badan 300 oo qof ayaa pagekan soo follow gareysay. Aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal, waan iga mahadcelinaa. Waa mid aniga i dhiirgelinayso, hore isii wadayso, waa mid muuqaalada markaane hore usii dhaqaajinayso, dhiig cusub iigu shubaysa. Aada u mahadsantihiin. Agudugalo markaane kulamadii 13aad ee horyaalka Premier League iyo gambarkeygii oo shalay iga khasaaray. Dad badanaa soo dhexgalay gambarka. Ani 10 saac iyo bar waa dhigta meehe ilaa iyo 3 saac dadaa iga dhex imaaday. Dadkaasna waa aqaanaa, luuqa waa ka aqaanaa, dadka luuqa iga soo hadlaaya waa aqaanaa. Gambarka waxaan dhahay iga dhex baxa, bahasha anaa dhiganayo wuu ii yaalaa 10 saac iyo bar ilaa 3 saac. Labadaas koox kooxa la degaan dhahay. Waaba ii yimaadeen ba adinka dhan. Gambarka cariiri waaye, hal qof uu qaadi karaa. Haddii 100 qof imaado, inta boqolaad fadhiso, inta boqolaa fadhiso, boqolaa fadhiso, kooxda garoon laga badinaa. Marka waa igu dhegteen shalay, waa inay igu dhooreyseen dad. Marka waa gudageli doonaa, saaxiibayaal. Kulankii ugu horeeyey maalinimadii Sabtida, 2 saac iyo bar, Arsenal iyo West Ham ayaa wada dheelay London derby, kulan ka dhacay garoonka London Stadium ee ku ciyaarta kooxda West Ham Stadium. Arteta rotation uu sameeyey, wuxuu fadhiisistay Partey, wuxuu kasoo tagay Partey, wuxuu kasoo tagay Mikel Merino, si lamid ah ciyaartooydiisa muhiimka Gabriel Martinelli kursigii keedka u dhaadhiciyey. Rotationkaasi uu sameeyey waa mid isaga faa'iido u ah, waayo rotationka markuu sameeyey, ciyaartooyda keedka fadhiya markii chance la siiyo waxay markaana u furnaanayaan, u calool furnaanayaan tiimka, waxayna markaana ogaanayaan in ay qayb ka yihiin guulaha la rabo inuu tiimkani gaaro. Balse hal lineup baa samaysatay, hal leeka halkaa lineup seasonka ku bilowda waa ku dhamaysay. Ciyaaryahan mar mar maxaa la rotation u sameynin, mar ciyaaryahan kursiga keedka fadhiya chance ma siinin. Goormee tiimka isku calool furnaana? Laakiin tiimka hadaa isku watid inay isku calool furan yihiin, maalin oo ninkan dheelo saddex kul, markuu ninkan dheelo kulanka afraad ninkan soo saftid, tiimkaaga waa isku calool furnaana. Jabhadda hal meel ay ka wada bilaabanay. Wuxuu markaa nin walba u dagaalamaa hardanka ay tiimka mase rayada ay leeyihiin tiimka seasonkan. Marka isku soo duub, inuu rotation sameeyo faa'iidadaasi u lehed, inuu Jorginho soo safo, inuu Martinelli kursi keed ku dhaadhiciyo, Trossard uu kusoo bilaabo maadaama kulinkii ugu dambeeyey bedel ku keenay. Maxaa la lahaa ii sheeg in uu, maxaa la lahaa ii sheeg, difaaciisa markii half-time kala maray uu Gabriel Magalhaes intuu la boodo oo Jakub Kiwior keeno, Sterling inuu keeno. Weliba ana Arteta waxaa kula talinaa oo weliba ku amaana in uu Sterling kulamada usoo badiyo. Ciyaaryahanka mentality ahaan waa dhacay, ma callo furno tiimka, ma uniyad samaano, macnaha wuuni jabsan yahay. Marka niyadiisa si usoo kabacdo, mentalitygiisa usoo ficnaado, waa inuu markaana kulamo dhelisiiyaa, uu soo safaa, uu chance siiyaa. Marka isku soo duub, rotation uu sameeyey, 5 gool iyo 2 gool uu ku badiyey. Ciyaar uu qaybta hore kulanka ay soo dileen ayay ahayd. Arsenal waxaa lagu leeyahay last three game 13 gool ayay dhaliyeen, min Lisbon, West Ham iyo markaana kooxda Nottingham Forest. Isku dar 13 gool ayay dhaliyeen. Marka waxay ku tusine soo laabashada Odegaard waa dhadhanka Arsenal. Isfahanka Bukayo Saka, Odegaard waa high level, siday isku fahmayaan kubadaha, siday iskugu dhufsanayaan, siduu haadka ula socdo ee Odegaard markuu Saka intuu qaadanayo. Golkii labaad ee dhaliyeen Arsenal ama golkii saddexaad muu ahay? Ha ahaa golkii labaad ee dhaliyeen. Uu intuu qaataba Saka uu ku dhufsada Odegaard, intuu qaataba filiga loo siiyey, tartiib Trossard uu siiyey, Saka soo dhalin karo. Trossardna uu dhaliyay 2-0. Golkii saddexaadna wuxuu noqday rigooro, kan afraadna waxaa dhaliyay Kai Havertz, shanaadna rigooro, goolkii koowaadna madaxa. Arsenal markaana madaxa penalty u noqdaba. Arsenal ma maqli jirto, waxay u soo dhacday alaabtii David Beckham iyo Messi. Hadda Messi iyo Beckham markii free kick galaan, macnaha majority-ga uu badan 95% inay dhaliyaan waayo.
Minority 5% waa inay khasaarinayaan. Marka Arsenal corner markay helaan, majority-ga ugu badan 95% wayba dhaliyaanba. Gabriel Magalhaes wuxuu noqday Ramoska Arsenal. Ninkaa 17 gool uu dhaliyaa leeyahay 2020-ka ilaa 2024-ta Arsenal joogo, 4 sano Premier League joogo, 20 gool uu dhaliyay, 17 gool uu dhaliyay. Marka rikoorka John Terry u socdaa. Isku soo duub, Arsenal waa ku dheeraaday, way badiyeen. Performance fiican, rotation uu sameeyey Arteta waa mid isaga faa'iido u ah. Kooxdiisa guul ay gaartay, kaalinta labaad ay soo fadhiisteen, nine point lagu hayaa. Waa hadda kooxda la hardami doonto kooxda Liverpool markii laga bilaabo wixii maanta laga bilaabo Boxing Day-gan oo bilaaban doono. Marka isku soo duub, hambali ayaa leeyahay Arsenal. Isfahanka Arsenal iyo Odegaard iyo Bukayo Saka, ciyaartooyda siday isku calfuran yihiin, siday raacshada iyo markaana pressing-ka u sameynayaan waa high level. Kulanka Manchester United ay bixi doonaan. Kulanka xigay wada dheelay maalnimadii Axadda, Manchester United Aston Villa, Chelsea Aston Villa, Manchester United Everton. Aan u warmaro Enzo Maresca. Maresca wuxuu sameeyey inuu markaana isbedelo ku sameeyo tiimkiisa. Awal wuxuu dheeli jiray 4-2-1-3, oo ka dhigan in markaana laba say uu dheeli jiray iyo hal diish iyo saddex weerar. Balse maanta wuu bedelay, wuxuu ka dhigay formationkiisa ama shaxdiisa wuxuu ka dhigay 3-4-3, oo ka dhigan markii tiimka lasoo weerarayo inay shan difaac imaanayaan, markay tiimka weerartamayaanna inay shan weerar noqonayaan, oo u fududeynayso in tiimka high pressing ay ku sameeyaan kooxda banooni soo dhisayso, afka hore ku qabtaan, eena u fududaanayso inay guulo dhaliyaan. Tusaale, markaa sawirkaa fiirisid waa markay weerartamayaan ay Chelsea. Sidoo kale sawirkan xiga markaad fiirisid waa markay high pressing ka sameynayaan. Kanne waa markay difaactamayaan markii lasoo weerarayo tiimka. Maxaa ku cad? Sawirka koowaad waa shan, kan labaadna waa shan, kan saddexaadna waa shan. Sidaas waxay ka dhigan tahay in tiimka markay weerartamayaan ay u fududaanayso inay goolo dhaliyaan, ayna u fududaanayso in tiimka kale ay high pressing isla markiiba banooni ka qaadaan ay gool ku dhaliyaan qaladaada ay galeen sidaa arkaynaba. Waayo induwaa laga dhigay Aston Villa. Sidoo kale maxaa lalahaa ii sheeg, gool waxaa laga dhaliyay qalad ay galeen, mistake goolka labaad umaleyna mistake laga dhaliyay, ayaga difaacyadooda ay galeen, banooniyaday dhiibanayeen. Chelsea iyada ayaga iska khasaaranaya mee wax badan ay markaana mar hore dhalinayeen. Emiliano Martinez banooni mar caadi u dhiibtay, Jackson wuu ku dahamee, wuu ka dhalin karay. Marka maxaa u fududeysa? High pressingka shanta qof ee afka hore ku joogaan u fududeysa. Markay soo weerartamayaanna waa shan, markay difaactamayaanna waa shan. Marka shantaas waxaa ku fudaanaya inaad gool ku dhalisid, shantaana waxaa ku fudaanaya in difaacaaga uu adkaado. Enzo Maresca wuxuu kusoo bilaabay Enzo Fernandez, Caicedo, Lavia kusoo bilaabay. Caicedo markii tiimka lasoo weeraraya duu dhilaa, markii oo tiimka lasoo weeraraya Enzo Fernandezna isaga Lavia saay ahaan ay u dhilayaan. Shalay Lavia joogay, laakiin Caicedo, Enzo Fernandez inta kale afka hore aadeen. Saddexda difaac waxaa la taagnaa Lavia oo ka horreeyay markaste. Markii degdegsiimo la sameeyo si oo Caicedo booskiisa ugu soo laabanayo, isagaa banooni joojinayo oo burburin sameynaya. Isku soo duub, Chelsea macalinkani top fourkiisa banaanka waay. 13 kulan la ciyaar. Cabdiqani waxaa dhowsaa Chelsea top fourkeeda banaanka dhigtay, kulan badanaa dhimanay. Performancega, hamiga iyo markaana siduu tiimkan u diyaarsaday waa high level, unbelievable waa. Waana sababaha u dhahaya top fourkiisa banaanka waa. Kubadda cagta way adagtahay wixii soo socda in laga hadlo, wixii imaan doono way adagtahay in laga hadlo, laakiin waxaa hadda taagan iyo sida hadda Chelsea u socoto, siduu plan B-giisa plan A-giisa u samaystay, siduu ciyaartoydiisa ugu dhex abuuray xifaaltanka, siduu line upkiisa ugu dagaalamayo markaste, siduu line upkan joogtada ugu samaystay, waa in markaana Chelseadan ee top fourkeeda banaanka u yahay. Chelsea iyadana intaasa ugu baxo. Falsafaduu bedeshtay shalay, guulna uu ku gaaray, weliba clean sheet ayuuna ku baxay. Kulankii xigay, macalin Ruben Amorim iyo xulafadiisa Manchester United oo guushoodii ugu horeeyay helay, 4 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Manchester United 4-0 ku badinayso ayaamahanba ma arkin ba ani, ayaamahanba ma arkinba Manchester United afar gool iyo raaxo, guul raaxa la gaarayso ma arkinba. Hambaliyo, isbeddel noocoo la yimaado. Horta macalin Ruben Amorim waxaa moodaa kulankii shalay inuu ka guuray falsafadiisii ahayd banooni bilina sameyno, kooxdana aan kahayna banooniga si markaana ii fududaato inaa guul gaaro. Shalay inuu ku guuraa u moodaa kubaddaasi. Kubaddiisa shalay wuxuu ku saleeyey counter attack iyo high pressing oo afka hore lagu aadayo tiimka kale. Wuxuu ogaaday labadii kulan lasoo dhaafay, macalinka waa inuu dareemi karaa qaladaadkiisa, waa inuu fahmi karaa meesha laga haysto. Markaan dhahay taageerayaasha Manchester United macalin la fahmi karaa ka haysatay, waxaana ka mid ah, fiiri kulankii Ipswich oo wajahay Ipswich iyo kulankii ugu dambeeyey oo ciyaaray Europa League, qaladaadkiisu uu fahmay. Kulankii hadda wuxuu rabay inuu Premier League kulankiisa ugu horeeyo dheelo barajada galaa, wuxuu rabay inuu banooniga bilin soo sameeyo, gadaal ka soo dhiso uu sameeyo oo hore kusoo dhaqaaqo.
Ipswich Town waxay samaysay afka hore ku qabatay, cadaadisaa la saaraya difaacyada, dulqaadkaasi waa u dulqaadan waayeen. Marka muxuu fahmay? Qalad inuu meesha ka gale. Haddana kulanka Europa League uu ku adkaystay building inuu sameeyo isku dayay. Qaladaad laba gool waxaa laga dhaliyay qaladaad iyaga galeen. Goolkii labaad, goolkii koowaad, qaladaad iyaga galeen ayaa laga dhaliyay. Marka wuu fahmay, wuxuu dhahay: saas ma aha waqtiga qaadanaya marka tiimkan inaa ani falsafadiisa kala dhiciso, saas ma aha. Intaa waqtigeeda laga gaarayo waa inaa dhiilaan counter attack. Falsafaduu badishta. Marka kulankii hadda wuxuu sameynayay kubadaha rogaal celinta. Rogaal celintiis weliba waxaa ku salaysan in tiimka markay building sameynayaan inaa anaga gadaal usoo laaban, mid block waa inaa joognaa dhexda. Buildingkaas markay sameynayaan waa inaa ku orodnaa hal mar, afaray ku orodaa, sida sawirkan ka arkaysiin. Hal mar waxaa wada ordaya. Waa goolkii labaad ee ciyaarta ay dhaliyeen kooxda Manchester United uu dhaliyay Zirkzee. Hal mar waxaa ku wada ordaya Bruno Fernandes ama Diallo, Rashford iyo Zirkzee, hal mar way wada ordayaan, sida ujeediin sawirkan. Macnaha tiimkani difaac oo toos ma loo galin, mid block dhexday joogaan. Waxaa u fududaanaysa markay qaladaadka mistake ee halkaas ay galayaan difaacyada inay qalqal ku abuuraan isla markii, maadaama tiimkan kala dhan ee tiimka Everton ee kulli dhexda ay boxiska ay gadaasheeda joogaan. Bruno building la sameynaya, waxaa jooga difaaca, labada difaac ay saagaa jooga meesha. Marka saddexdaas waxaa lagu faa'iideynaya afarta inay hal mar ku wada ordaan ee banooni ka wada dafaan ayna ka dhaliyaan. Afarta gool ee dhaliyaan Manchester United waa afar gool ee mistakeooda lahaayeen difaacyada. Koornihii mistake ahay waayo ayagana way wada xaroodeen. Rashford waa banaanka jooga, waa la soo qaada, uu dhaliyay. Kii labaad waa laga dafay, kii saddexaad waa laga dafay, kii afraadna waa laga dafay. Marka isku soo duub, maxaa ku sahlanaanaysa inuu macalinkaana uu shalay ka guuray falsafadiisii ahayd building sameeyano? Falsafadiisu wuxuu ku bedelay shalay inuu markaana sameeyo kubad ku salaysan high pressing oo weliba mid block afka hore oo lagu qabanayo tiimka. Isku soo duub, wuu badiyey, weliba 4-0 clean sheet uu qaatay. Goolayaha ugu clean sheet badanna waa goolaya Onana oo lix kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday. Seasonkan la joogo goolayaha shabaqa badan ilaashaday waa goolaya Onana, lix jeer ayuu shabaqiisa ilaashaday, weliba isagoo nadiifa. Labadii kulan lasoo dhaafay Premier League Onanana bandhig fiican uu soo bandhigay. Save by Onana amaqloyadaya, save by Onana. Axmedey waa markuu Bruno tufo ugu leeyahay buf, inta markuu Bruno tufo lasweydiina Allah Allah ee Onana. Marka isku soo duub, anyway noqotaa macalin Ruben Amorim macalin la fahmi karo waa kubadiisa oo weliba ay markaana falsafadiisa la fahmi karo. 4-0 ay ku badiyaan, hambali ayaa la yahay. Weliba saddex dhibcood oo muhiim ayay qaateen. Waxaa filaa kala saneynta maan fiirinne inay kasoo kaceen under top 10, inay kasoo kaceen aa filaa, oo weliba top 10 ka imaadeen. Under top 10 iyo top 10 waxaa lahaa jira, macnaha top 10 1 ilaa 10 waaye, under top 10 waxaa waaye 10 ilaa 20. Marka under top 10 inay kasoo kaceen aa filaa oo kaalmaha sideedaad iyo sagaalaad ay imaadeen. Isku soo duub, Ruben Amorim wuu badiyey kulankiisii ugu horeeyey. Arsenal ay wajihi doonaa waa markaana su-aasha ugu badan ee dulsaarnaan doonto. Ma sidii Everton ayuu markaan imaan doonaa oo la imaan doonaa, mise falsafada uu bedelan doonaa? Waayo Arsenal way adkaanaya in difaacadeeda ee markaa mistakegaas ay galayeen Everton ay galaan. Waayo Arsenal Partey dhexda ku jiro, saddex ay ku joogaan, Gabriel, Timber iyo waxaa jooga Saliba. Lagu daray Partey, ninka saaga ma baxaayo. Markaste wuxuu sameynaya labada difaac isku tusaa. Markuu Saliba qabto intuu isu istaagaa, markuu Gabriel qabto intuu isu istaagaa. Waxa u furnaanayso boosaa furnaanaya kubaddaas in ciyow lasoo dhiso, isla markii weerarka lagu xiro way furnaanaya. Waan arki doonaa kulankaas muku dheeraanayay wuxuu la imaado kulanka Arsenal Ruben Amorim, waan arki doonaa. Laakiin shalay guul cajiib buu gaaray, weliba kubad ku salaysan counter attack, ku salaysan high pressing iyo 4 gool iyo 0 ku badiyey. Kulankan waxaa ka maqnaan doona kulanka Arsenal Lisandro Martinez iyo waxaa ka maqnaan doona Kobbie Mainoo. Siduu isku xaliyana waan arki doonaa. Kulankii ugu dambeeyey Super Sunday, Liverpool iyo waxaa iswajahay kooxaha Manchester City. Ani sidaa inay natiijada u dhacso daab ogaan lahaa, mau isku daaliye, mau fariisteen, gambarkeygana ma dhigteen, sababtoo ah Manchester City way dhimatay. Weligii ma arkin kubadda cagta intaa daawanaya mentality sidaan u dhacay. Way ii dhimneed macnaha in mentality sidaan u dhaca koox 4 sano ku guuleysanaysa horyaalka inuu hal mar sidaa u niijabto oo niijab weyn ku dhaco. Weligii alla ma arkin, way ii dhimneed. Waa very hard decision in la qaato Manchester City bilowga xilli ciyaareedka sidaan u dhacaa, mentality down uu noqonaa oo inuu jabayaan, in la qaato go'aankaas saaid u adkaay. Balse Pep Guardiola maalintan tusay. Pep ciyaartooydiisa isku xirkii waa dhammaaday, hamigii waa dhammaaday, sidoo kale waxaa dhammaaday raacitaankii degdega ahay, sidoo kale waxaa dhammaaday kubadihii Rodri joojin jiray ma jirto, Haaland banoon la gaarsiinaa ma jiro. Fiiri Pep Guardiola macalinkan mistakegii saayid u badiyaa. Kulan weyn waaye horyaalaha ku daaya haddii lagaa badiyo waxaa sameynaya hal weeryaran garoon kusoo galay. Fiiri Foden inta wadaa Matheus Nunes inta u wadaa aqoon badan ma laha. Matheus Nunes qadkiisa dhex u isticmaal, meesha ay ka Gundogan u isticmaashay. Matheus Nunes dhexda gasho, ninkan Wolves dhexda u dheeli jiray. Matheus Nunes dhexda gasho, Doku kusoo bilaab, Doku, Foden, Bernardo Silva, Haaland ka dhig. Hadda fiiri, Doku markuu imaado nafisa dareemeen. Tan kale, Slot falsafad cajiib uu la soo baxaybo. Qaybta hore kulanka markii gurigiisu ku dheelaya, high pressna kugu saaraa, afkaruu kugu qabanaa, wuu ku cadaadinaa si gool uu kaa helo. Xalay marka ciyaarta dhamaysta oo dhamaatay, waa la wareysanaya. Waxaa la horta horyaalka ma guuleysatay? Way adagtaa dha xilli camal inaa dhaho horyaal ma guuleysatay, laakiin waa sugi doonaa. Tan kale waxaa la lahay, kabaran guusha maanta gaartay? Wuxuu dhahay laba pressing labaa noo shahashay guushii caawa gaarnay, labo ayaa markaana noo fududeysay guushii caawa gaarnay. Labadaas maxay yihiin oo dhan? Pressingkiyaa sameynayna oo dha oo gurigeena joogan iyo taageerayaasha Anfield, labadaas ayaa markaana guushii caawa gaarnay noo fududeyso dhah. Beerna ma ah. Fiiri, pressingka ay sameynayaan taageerayaasha Liverpool waa mid aan caadi ahayn. Woolka marka banooni qabto waa la isku qaylinaa, adaaba qalqalaysadba. Ciyaartoyda Foden world class maaha, Bernardo Silva, Rico Lewis world class maaha. Marka khaylida sabaxa u adkeysan waayeen. Marka isku soo duub, City mentality down oo ku dhac waxa lalahay, macnaha weynii jabeen, dismoral ay noqdeen ayaga dhan. Marka xalay marka ciyaarta dhamaato, waa maxaa la Joe Hart iyo waxaa jooga Kolo Toure iyo si lamida Obin iyo waxaa jooga markaana Premier League, saddexdaasaa joogeen. Wuxuu dhahay Joe Hart oo ah markaana goolhayaha hore kooxda Chelsea, maayirada City, wuxuu dhahay macnaha fiiri, xisaabta ku darso dhahay, kooxda mentalitygeeda wuu hooseeyaa. Kulanka wuxuu dhahay wuxuu baxaa Nottingham Forest oo kooxaha loo bilowga dhiila. Kulanka wuxuu baxa, wuxuu dhahay, Crystal Palace oo baxa. Marka wuxuu dhahay way adkaanay in kooxdan mentalitygeeda dhacay in kulamadaasi ay dib ugu soo laabtaan. Marka Pep Guardiola markay ciyaarta dhamaato waa la wareystay. Wuxuu dhahay macnaha kow waa inaan soo diyaarinaa mentalityga, waa inaan soo diyaarinaa, waayo wuxuu dhahay saayida u jabnay. Kow waa inaan soo diyaarinaa mentalityga, danna guusha way imaanaya dhahay. Waa ku qabaa, waayo tiimka mentalityga waa ka dhacay. Fiiri, daal fara badanaa ka muuqda, raacsho fara badan malahan, hami badan ma jiro oo markoodii shanaad inay ku guuleystaan ee horyaalkan. Sidoo kale ma jiro dadaal fara badan, raacsho fara badan ma jirto, nin banooni gaarsiinaya Haaland ma jiro, Haalandkii gooldhaliyaha ma jiro nin banooni gaarsiinaya. Xalay ammaan waxaa qaatay Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Van Dijk waxaa lagu leeyahay siduu kubadaha ugu xakameeyey hawada iyo banooniga hoose dhulka imaanayaba, siduu underlapka iyo overlapka siduu ugu xakameeyey Haaland xalay wax adag eedaa. Liverpool kooxda mar hore dili kareen. Van Dijk birta ku dhuftay, jaanisyo badan uu khasaariyey, maxaa lahaa isheeg, waxyaabo badan iska khasaariyeen. Maxamed Saalax world class player. Fiiri, average player iyo world class player jiro. Ninkaasi waa world class player, world class player, inkastoo ay tahay inuu xulkiisa wax ku qabsado, balse ninka African waaye, balse tiimkani intuu joogo waa world class player. Xalay banooni meeshuu dhigay, weliba waxaa ku ammaanan gaagi Gakpo daqiiqada isla markii siduu meesha u imaado positionka asoo jiidaayo uu ku daray banooniga. Wuxuu isleeyahay ninkan intuu qabto intuu ku gebina uu ku cagana oo lagu jiido, lagu jiido, lagu dhex dhiibay. Saana waa qanaa, inta lagu jiido lagu dhex dhiibay, saana waa qanaa. Isla markii dhar wuu imaaday saaxiibka ee Gakpo, wuu dhamaystiray finishing. Pressna lagu sameeyey, waa la raacday, waa la kulley, waa la kulley, waa la kulley. Qaybta labaad wuxuu dhahay ii bedela, difaaca galaa, goolkiya ilaashana. Waa ila saxan yahay. Fiiri, laba advantage uu haystaa: advantageka gameka wuu haystaa, advantageka wuu haystaa horyaalka. Hadda wariyihii xalay timinaya cayaarta wuxuu dhahay markii kaateen lasoo maray Slot, wuxuu dhahay laba advantage uu haystaa, miska khasaarin doonaa mid ka mid ah Slot? Laakiin wuu ku fikriye, mana iska khasaarin. Wuxuu dhahay difaaca jooga, ani difaaca jooga, counter-attackaa gaadaa.